Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan dood ku saabsan saameynta wararka been abuurkaay ay ku yeeshaan doorashooyinka. Haddaba wararkaasi qaab nooceeya ayaa loo xakameyn karaa si aanay ugu faafin bulshada dhexdeeda? Waxaana barnaamijka marti ku ah Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib oo ah khabiir saxaafadeed, saxaafaddana muddo dheer kusoo jiray, Mustafe Cabdilaahi Maxamed oo ka tirsan guddida maamulka ee hay-adda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF, iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Shaafici Maxamed Ibraahim. Dhammaantiinba soo dhawaada. Marka hore, dabcan waxaa jiri doona su-aalo ay dadku weydiin doonaan martida barnaamijka. Su-aalahaasina waxay la xidhiidhaan wararka been abuurka ah. Mowduucana iyaynaan ka bixin, qofkuna araarta ka dhaafo, su-aashiisa si toosa ha weydiiyo martida. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Shaafici. Maxay yihiin qaababka waxtar kale ee loo hubin karo xogta been abuurka ah ee la faafiyey ee waxyeeli karaysa hanaanka doorashooyinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan umahadnaqaya bahda SAAB TV iyo xubnaha kala duwan ee kasoo qayb galay panelkan. Marka laga hadlayo fake newsiska iyo saameynta ay ku yeeshaan doorashooyinka, waa wax runtii dunida oo dhan ka jira, saameyn badanna keena. Waxaan ogsoonahay inay jiraan wadamo badan oo arrintaasi ay ka jirto. Tusaale ahaan, dalalka waaweyn dhibaatooyinka ay u geysteen wararka been abuurka waxaa ka mid ah Maraykanka ugu weyn. Xilliyada doorashooyinka waxaa dhacaa in la abuuro fake newses badan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Taasina waxay keentaa kala qaybsanaan iyo inay keento kalsooni darro iyo muran xad dhaaf ah inay keento. Dalalka kale ee dhibaatooyinka ay u geysteen wararkaasi waxaa ka mid ah Brazil iyo Ruushka iyo kuwaasaa ka mid ah oo iyaguna faafiya warar aan jirin. Marka loo yimaado Somaliland, waxay ka mid tahay dalalka inta badan ay saameynta weyn ku yeeshaan wararka been abuurka, siiba xilliga doorashooyinka. Waxyaabaha inta badan dhaca waxaa ka mid ah in xogo dad dan gaara ka lihi ay bulshada kusii dhex daayaan, bulshaduna ay jahwareer ka qaado, kuwaasi oo saameyn ku yeesha noloshii bulshada, ay ka mid tahay in caadifada ay abuuraan, qabyaaladii ay sare u qaadaan, cunfi iyo dad nacayb iyo wax badan ay soo kala dhex galaan. Marka runtii arrintan waxaa door weyn ku leh social mediaha markaan isticmaalno. Waxaan ogsoonahay bulshadii iminka waxyaabaha ay kala caddayn kari lahaday waxaa ka mid ah dadka yaa weriye ah, yaan ahayn. Waxa la kala saari kari layahay citizen journalist iyo professionalismkii baa la kala saari kari layahay, oo dadkii inta badan, weliba waayeelkii, waxay ku xidhan yihiin dadaan runtii ay aanay ahayn inay ku xidhmaan. Oo haddaad waalidka dib ugu noqoto, waxaa cajiiba inay ku xidhan yihiin qof qol ka soo hadla ama Maraykan jooga ama Hargeysa dhexdeeda qol ka soo hadla, aan weriye ahayn, xirfadeedii lahayn, dhinacnaba kala xidhan warbaahinta, laakiin odhanayo waxa la sheegay saasay u dhacday ama beelheblaayo saasay samaysay. Marka waxaan u baahannahay waxaasoo dhan inaynu la fakurno. Citizen journalist kan accesska yeeshay, imika helay social media, helay platform, helay, isticmaalaya Facebook iyo Twitterkii iyo waxaas oo dhan isticmaalaya, runtii waa dhibaato weyn oo jirta, saameyn nagu leh. Laakiin waxaan is leeyahay media arrintaas way ka bad qabaan oo inta badan meel loo raaco ayay leeyihiin. TV yaa jira, wariyaal la garanaya baa jira. Marka dadkaasaa loo baahan yahay inay ku xidhmaan dadyowan kala duwan, dadkaasaa loo baahan yahay.
Waa hagaag. Mustafe, doorka ururada bulshada rayidka ah ee arrintani maxay noqonaysaa?
Horta taariikh ahaan saxaafaddu waxay soo martay maraaxil kala duwan. Dadkii saxaafadda bilaabay waxay ahaayeen dad wadaniyadda jecel. Saxaafaddii ugu horreysay ee halkan aynu ku noolay Somaliland laga asaasay waxay 36-kii, 1936-kii. Dadkii asaasay waxaa ka mid ahaa oo maxaa ahayday joornaal la odhan jiray Qarnul Afriiqi qori jiray nin la odhan jiray Maxamed Jaamac Urdoox. 1943-kii ilaacaddii ugu horreysay Radio Hargeysa ciddii aasaastay, ciddii ka ninkii ka hadlay ugu horreeyay wuxuu ahaa Xaaji Cabdi Ducaale nin la odhan jiray. Dadkaasi dhammaantood waxay ahaayeen dad wadaniyadda jecel. Sababta waxaa loo aasaasayna waxay ahayd Dad taxriir doonaya oo waddankooda jecel oo xornimo doonaya. Kadib waxaa haddana BBC da baa ku xigto, ilaa dhowr iyo kontonadii ahayd. Halkudhegay xataa kusoo gashaa BBC da waxay ahaan jirtay dadkaa dhawaaqaya dhulkooda doonaya, Ilaahay oo u dhiib. Dadkaasi waxay ahaayeen astaan maanta dee lagu daydo oo saxaafadan dadkan imika bulshada cusub ay ku dayto ay ka raad qaado. Waxaa xilligii maxaa ahayday kala duwanaa 91-ka. Haddana markaynu nimaadno dalkeenna, waxaa la aasaasay journalist. Raggii ugu mudnaa markaa joornaalada aasaaseen ka xasuusta waxaa ka mid ah, maanta nasiibkuuna kulmaysiiyey, Cabdilaahi Wayab oo saxafi weyn oo rugcadaadi ahaa oo lahaan jiray joornaalkii Xorriya iyo Codka Hargeysa. Journalist badan baa markaa jiray xilliyadaas 90-aadkii. Dunida kalena markaa waxaa usoo gudbay waxaan lagu leeyahay teknolojiyadda casriga ah. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay laba kombyutar isku xidhmaan waxayd ilaa dhowr iyo lixdanadii. Haddana 1991-kii waxa la sameeyey waxaa la yidhaahdo WW dotka oo ah World Wide Web, meel combyuter kastoo access leh oo dunida ku jooga uu ku xidhmi karo internet, uu macluumaad cid la wadaagi karo. Iyadana 77-kii, 1997-kii oo kale waxaa la abuuray shirkadda weyn ee Google-ka ee ah injiinka weyn ee wax lagu baadho. Haddana sidoo kale 2004-tii waxaa la sameeyey Facebook, 2005-tii waxaa la sameeyey YouTube. Saas bay u socdeen the social media. 2009-kii waxaa la sameeyey WhatsApp iyo maxaa la dhahdaa waxyaabahan kale ee tusaale ahaan X-kan oo kale iyo maxaa la dhahdaa TikTok oo kale iyo wax la markaa tusaale ahaan 95% bulshada caalamka ee generationkeeda weliba la yidhahdo waxay dhashay ilaa 80-aadkii ilaa 2000, inta dee maanta baaliqa ah, waxay war ka qaataan 95% social media. Social media markaa waxaa kusoo biiray wakaaladihii wararka ee caadiga ah, ama ahaadaan journalistkii dunida ugu maxaa ka jiray, ha ahaadaan wakaaladihii wararka, ha ahaadaan TV-yadii, intiiba social media bay joogaan. Social media sidoo kale waxaa la jooga iyaguna dad aan professional aan ahayn oo aan ama saxaafad baranin ama liisan saxaafadeed haysanin oo waxay doonaan ku hadlaya. Imika dhalinyaro fara badan oo Somaliland joogta oo TV-yada u shaqeeya oo lebaa jira pages intaasoo qof ay ku xidhan yihiin oo xagga wanaagsan u fikro oo dad professional ah. Marka anigu wax raygeyga oo kale dee waxaan ku talinaa bal in wararka laga qaata meelaha resourceska dee la garanayo ee cayiman. Waxaa jiri jiray markaa iyaguna wax la yidhaahdo dee tafadir oo kale, in warkii kastaba qofkii inta laga duba in lasoo daynine la tafadiro oo wixii wanaagsanaana la sii daayo, wixii xumaana laga saaro. Annagu markaa urur bulsho ahaan waxaan uga qayb qaadanaa waxa la yidhaha awareness oo kale. Waxaan sameynaa maxaa la yidhaahdaa wacyigelin. Sidoo kale waxaan sameynaa shirar jaraa'id. Sidoo kale waxaan sameynaa gruubo WhatsApp. Imika SONSAF oo kale waxaa ka member ah 65 maxaa ahayday dalladood oo dalladii kastaaba 15 ugu yaraan ay tahay. Waxaa saxaafadda noo matalo de Solja iyo Wicha oo kale oo contract la seexday Komishinka Qaranka xilliga doorashooyinka si loo korjoogteeyo wararkaa baxaya oo ciddii de war xun tidhaahdana loo punishment gareeyo. Waad mahadsantihiin.
Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib, maxay yihiin sababta wararka been abuurka ee ay ugu faafaan si xawli ah, gaar ahaana baraha bulshada marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka?
Waad mahadsantahay dhammaantiin, waan islaamaya. Waxa weeye runtii su-aashu way ballaaran tahay, waana dee ugac weyn tahay. Wax moogtahay wax yar waqtiga yar lagu soo koobi kara maaha, oo dee waxay yeelanaysaa waxyaaba fara badan, laakiin balaan yaro guud marno waan eegna bal horta maxaa horta xaggee waxaan faars ka yimaada, weer xaggee horta ka yimaada. Dad baa waxay haystaan in saxaafadda quri ay tahay ta beenta qorta, laakiin waxa weeye dunida beenta waxaa faafiya siyaasiyiinta horta, waxaa faafiya qoladan dadka kale dee ku jira dee siyaasadda iyaguna shaqada kule yaa moogtay faafiya. Maxaa laakiin saxaafaddiina way sii qaadanaysaa, teenu way sii qaadanaysaa oo way sii tii bay sii badinaysaa. Markaasuu mid walba mid ka sii qaadanaya, dabeedna beentii baa run noqonaysaa. Horta problemka inagayna haysta waa taas. Maxaa markaa inaga maqan? Waxay naga maqan ee ay u faaftaa waxa weeye dunida qofka siyaasiga beenta sheega waxaa la yidhaha ninka suxufiga maxaa loo yidhi waa watchdog for democracy, watchdogs for democracy wey. Saxaafaddu waa ilaaliyayaasha dimuqraadiyadda. Maxay u yihiin? Waxay u yihiin dee waxa weye qofkan hadduu qalad ku jira inay qabtaan. Imika laakiin ma garanayo, ree hebelnimaa lagu daayaa, wax kalaa lagu daayaa. Anagu beriga hore markay Jamhuuriyadda amba wax qaldan qorto ama anigu aan qorno, way ka daba tegi jireen, way soo baari jireen, waxaan jireen warkaas waxba kama jiraan, saaya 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 saa ka runtii wey. Imika markaad eegto Maraykanka, Waa kii Trump wuxuu yidhi dadku waxay cunaan Haitianska, isagoo ka hadlaya dadka maaragtay soo galootiga ayuu, waxay cunaan ayda iyo bisadaha iyo waxaa la daasiyo, waxaa socdaan. Waa lasoo saxaafadda marka ka daba tagtay, waxay yidhahdeen this is waa waxay ka hadlayeen ninkii barasaabka ahaa ee xukumayay de meesha, waxay ka hadlayeen dadka de. Marka waxba kama jiraan maca kuwii de lahaa waxay cunaan waxaas buu tegey. Marka maxaa la rabaa? Qofkii markaa kuma dhiiranayo inuu been sheego, waayo waa lagu qabanaya. Wixii maxaa la rabaa? Midda kale, qofkani wuxuu maanta yidhi iyo wuxuu hore u yidhi inaad labadii soo saarto. Laakiin saxaafaddu inay iyadu uun moogta la liidgareeyo oo iyada la hogaamiye maaha, waa inay iyadu hogaamisaa saxaafaddu. Maxaa loo leeyahay waa responsible? Responsible waxaa loo leeyahay waxay mas'uul u tahay de waxa weeye waxay xuna inay iyadu ay tilmaanto, wixii fiicanna tilmaanto. Haddaanay mas'uuliyaddaa qaadi karayn, de saxaafad maaha. Tan social mediaha dee waxa weye baraha bulshada dee waxaasu bay la faafinayaan. Dadkiina xaggan waxay ka eegaan, innaga dadkeeni clickton bay ka eegaan, oo dee aqoontii iyo cilmiga dadku way ku yaryihiin. Bahalka bahalahana waxaa inta badan dee haysta marka la eego dee aad weliba u gala dadka, dee mid walba meel buu la fadhiya, wax buu ku afuufaya, wax kaloo waxaan wuxuu yeelaya dadka iyo wuxuu u dhimayo midna ma eegayo. Ta kale, mushkiladda kale waxa weeye, innagu waxaynu marka saxaafaddu seebay ma influence garayn kartaa doorashooyinka? Ha, see u samayn kartaa? De waxay u samayn kartaa markay, maxaan ku dhahdaa, nina yar inta le ka qorto qidcad yar, midna sawirkiisa dee ay maaragtay ka dhigta bahal cadiima, oo marka uu hadlaya dee actionskiisa fiican uu samaynayo iyo waxyaabaha fiican ay soo saarto marka dadku badan yahay iyo markuu samaynayo reactionska. Kan kale ana ay doonaynaan dee hoosta dhigayaan. Marka eeg magacii ninkiisi iyo ururkiisii midna la xafidi maayo. Imika waxaa jira ururo badan ee magacooda qaarkood dee garanaya ninka wadaba, waxay sababta waa miidiyaha wey. Marka waxa weye miidiyuhu qaar bay wadaan dunida de. Marka waxa weye dadku waxay u eegaan qofka reporterka ah, wuxuu leeyahay wax jegareeya, cid jegareysuu leeyahay. Waxaa laga eegayaa wixii uu soo coveragekii uu soo sameeyey baa laga eegaya. Ma gees buu xaglinaya mise uma xaglinaya? Hadduu wixii de gees u xaglinaya, waxa weye wixii la miisaamo. Sideena de waxaa jirtaa saxaafadda waa la kala saaraa. Mid waa mid la yaqaano caanahoo halkay u shaqaysa la garanayo. Dee taa maxaan weydiin markaan dhegaystaba maaha, waayo cidda u shaqaysaad ka fahmaysaa qoraalkeeda iyo waxay soo dhigtaad ka fahmaysaa. Midna waxaad ka fahmaysaa dee inay tahay mid dadka u adeegaysa oo wixii dhaxa u sheegaysa, wixii kale kala saaraysa. Ta kale waxa weeye marka commissionka oo kale oo doorashooyinku maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inay wixii caddeeyaan oo warka ali la raagin ee war walba oo loo baahan yahay ay sheegaan markaaba, ay sheegaan markaaba, oona de wixii caqabad ka dhigin. Haddii kale dee qofku wuxuu qaadanaya wax beena oo guranaya. Marka anigu waxaan weliba soo jeedin lahaa, dadkeenu way prediction badan yihiin, way iska saadaal badan yihiin, si arrintaa looga digtoonaado in meel walba marka la tiriyo ila muraaqibiintii meesha u joogay cid walba oo joogtahay lagu dhawaaqo oo aan dib loo dhigin. Waayo marka doorashada dib loo soo dhigaba waxa bata suspicions, tuhunkaa bata. Marka in la sii dib loo dhiga maa, saxaafadduna markaasay fursad heshaa. Dee siyaabo badan wax lagu sameeyaa jira oo inagu dee runta ma soo saari karna prediction. Dee sababtoo ma taqaannaa aqoonteedii iyo waxeedii bay u baahan tahay ninku inuu moogtay dee maxaa political analyzer yahay oo dee uu sugan karo siyaasad cilmi uu leeyahay, data collection ka yaqaano, waxyaabo fara badan dee iyo ku xidhan tahay. Marka uma baahna in had iyo jeer qofku haddaanu waxaanu taxliilka karayna dadka inuu ku lugooyo, ku lumiyo. Run ahaantii intaas arrinka horta ku soo koobaya.
Gudoomiye Shaafici, ururada saxaafaddu waxay guddiga doorashooyinka ay la saxiixdeen xeerka anshaxa ee jiraya inta doorashooyinka lagu jiro, sida ololaha, maalinta codaynta ilaa iyo inta natiijada la gaarayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan xeerkaasi anshaxa ku jira maxaa ka mid ah?
Waa mahadsantahay, Boosh. Xeerka anshaxa saxaafadda xilliga doorashooyinka ay kala seexdaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Wasaaradda Warfaafinta, Solja iyo ururkii saxaafadda ee haweenka. Horta xeerkaasi waa xeer shaqeeya muddada electionka lagu jiro doorashooyinka, wuxuuna xoogga saaraa sidii xogta soo baxaysa ama cidda ay xogta ka soo baxayso cidda leh oo commissionka ugu horeeyo. Marka xeerkaasi wuxuu hagayaa weriyaasha Wuxuu meesha ka saarayaa in doorashadii, tusaale ahaan, qofku uu iska samaysto xog uu isagoo abuurtay ama uu meel ka keentay ama cidi u sheegtay. Marka qodobada ugu muhiimsan ee aan is leeyahay xeerkaasi way ku jiraan, waxaa ugu muhiimsan cidda xogta laga helaya, cidda ay tahay oo ay tahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan ogsoonahay doorashadu goobo kala duwan bay ka dhacaysaa oo Somaliland oo dhan. Marka mar kasta oo fake newskana hore way inay bataan waynu sheegnay. Marka cidda lagu xidhmayo xogta laga helaya hadday goobi wax ka khaldanto waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maaha qof suuqa ka yimi oo yidhi halkaa waxbaa ka dhacay, maaha. Sida inta badan dhacdana inaad cid hataa siday sheegeen hebel iyo hebel waa in meesha laga saaraa weeye. Marka qodobadaasaa ugu muhiimsan. Waxyaabaha kale mudnaanta xeerku siinaya waxa weeye inaan laga hor dhicin natiijada doorashada, oo taasna qodob dhan baa ka hadlaya. 25 qodob buu si kooban ka kooban yahay. Waxaa ku jira in la sameeyo guddidii anshaxa la hadlaysay ama fariinta messageka u diraysay cidda markaa geysata khalad geysata, ama khaladkaasi ha noqdo khalad ku talagala ama mid aan ku talagalahayn. Guddidaas toddoba xubnood oo qeybo kala duwan ka imanaya ayaa ku jira. Waa markii ugu horreysay runtii ay ku dhawaaqeen oo way soo saareen liiskii iyo xubnihiiba, waxayna ugu talagaleen inay shaqeeyaan. Guddidaasi markaa waxay eegi doontaa warbixinada iyo xogta ka baxaysa TV-yada oo qeyb monitoring la shaqeynaysa. Waxyaabaha kale ee markaa mudnaanta siinaysa waxa weeye fake newskan la isla dhex marayo, oo waad ogtihiin iminka waxaad moodaa mediahu inay la jaan qaadeen cidda ay xogta ka helayaan inaanay ahayn dadkii suuqa joogay ay yihiin ciddii markaa ay khuseysay. Arrimaha kale aan is leeyahay way mudan tahay waxa weeyaan in ay dareensan yihiin warbaahintu inay iyaga mas'uuliyad gaari saaran tahay. Marka waxa iyadoo ethicskii iyo si guud anshaxi loo ilaalinaya, haddana waxaa loo kala saxeexdaa, midyahana loogu soo bandhigaa inay ogaadaan inay mas'uuliyadi ay saaran tahay. Taana way ku baraarugsan yihiin, waan u soo bandhignay intii aan la saxeexin. Way contribute gareeyeen, qodobay ku darsadeen, waxna way ka reebeen, waxna way ku dareen. Markii dambena si guud waxaan ku soo tababarnay dhammaan wariyaasha dalka oo ku dhawaad 400 oo wariye gaadhaya ayaan gaadhsiinay oo ku tababarnay. Haddana laftarkeeda iminka goordhood waxaan ka soo galay Boorama, 40 wariyaa ku tababaranayay qaabka tabinta iyo cidda ay xogta ka helayaan iyo xeerka anshaxu wuxuu ka reebayo iyo waxa uu siinayo. Taagu mudane waxa weeye caqabadda ah haddii commissionka uu xog bixin waayo oo xog siin waayo wariyaasha, dee xog cidsiisaa la helaya, suuqay ka helayaan, dee xog been abuura ama cidi dee si u dhigto ama waa la iska samaysan karaa. Laakiin commissionkana waxyaabahan kula talina waxaa ka mid ahaa inay sameeyaan center commissionka ku dhex yaalla oo wariyaashu ay access u yeeshaan markay wax dhacaan inay yimaadaan, inay wax ka weydiiyaan, inay fududeeyaan gobolladii iyo degmooyinkii dalka haddii problem meel ka yimaado, inaan horta media ku degdegin halkaa waxaasaa ka dhacaya, bal horta ay cid ay la xidhiidhaan ay helaan. Taana runtii way naga aqbaleen, waana mid aad iyo aad loogu baahan yahan is leeyahay. Waxay yaraynaysaa in uu fakado wararkan aan jirin ama been abuurka ee nomiska ay siyaasiyiintu abuurtaan. Waxaa iska jira marka election la gelayo, nin siyaasi baa message iska soo dhiibaya uu ugu talagalay inuu ku khalkhaliyo doorashada ama deegaan ama goob ama meel. Dabadeedna dee midiguna maaha inay noqdaan kamisl alximaara yaxmilu asfara, inaad kutub dhabarka ku qaadato aanad garanayn markaa maaha. Marka waxaan is leeyahay wax badan buu tarayaa, iyaguna xilligan way wacyi gashan yihiin oo waa dad intii hore ka koray, walow ay jiraan tiiman badan oo media hadda ku soo biiray oo doorashadan sanadkan qayb ka noqonaya, iyaguna khibrad fiican bay ka qaadan doonaan.
Wahagaag Mustafe, ururada bulshada rayidka ay si dhibaatooyin aanay u dhicin oo dadku doorashooyinka si nabada ay ugu codeeyaan, isla markaasina xogaha la isgaadhsiinaya ay u noqdaan kuwa saxa, idinku qaab nooceeya baad wacyigelinta u gashaan? Dadka aad dirtaan waa dad nooceeya?
Annagu urur bulsho ahaan waxaanu tababarnay ilaa dhowr boqol, ilaa 400, ilaa 300 dad lagu qiyaaso oo noqonaya goobjoogayaal maxalliya oo lagu tababaro inay goob kasta oo qofkii lagu qoro ay korjoogteeyaan. Waxaan leenahay anagu korjoogteyn wax la yidhaahdo in waxaa socda un aan la soconno iyo wax goorta goobtii xilligii la furay tusaale ahaan iyo xilliga la xidhay, ma dhibaata ka dhacday, kamay dhicin, ishaas baanu ka shaqaynaynaa.
Marka waxaanu kaga qayb qaadanaa mid waa taas. Iminkoo kale waxa socda, taas waa maalinta electionka oo kale. Tusaale ahaan, iminkoo kale waxa socda wacyigelin wax la yidhahdo. 40 urur bulsho waa maanta ka qayb qaadanaya inay dadka wacyigeliyaan si aanad wararkaas loogu mislead garan ama si xun aan loo mislead garan dadkaas iyo sidii de si saxa ay ugu codeyn lahaayeen. Marka kuwayagaas iyo qaar kale oo iyagana waxaa ka mid ah inaynu kaga qayb qaadano. Tusaale ahaan, badana anagu waxaygu waxa weeyaan mali waxaan leenahay advocacygaygu waxa waa wacyigelinun. Aad baad mahadsantihi.
Cabdilaahi Aadan Cumar, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: maxay tahay mas-uuliyadda saaran qofka suxufigaa ee le meel lagala xisaabtami karayo ee la xidhiidha wararka doorashooyinka?
Waan iga hore u sheego, waxaan ku yiri qofka saxafigu waa inuu noqdaa qof responsible oo mas-uula. Waxaa loo leeyahay mas-uul, cid kaloo xukuntaa ma jirto, wax isagaa gacanta ku hayo mas-uulka ah. Marka bahashuna dee wax badan bay yeeli kartaa, de wataa dunida way rogtaa hadday doonto. Waad ogtihiin dee waxay yeeshay dalal ka mid ah Africa oo geeskan Africa xataa ku yaala ama Bariga Africa oo ilaa 800 milyan ku dhawaad ku dhinteen. Marka waxaa loo baahan yahay dee qofka suxufiga inuu horta marka hore anshax, horta imika haddaad eegto cid anshax, cid walba anshax, booliisku anshax buu leeyahay, dhakhtarku anshax buu leeyahay, cid walba dee anshax bay leedahay gaar ah oo u qoran dee oo qoran. Iminka dee kolley dunida isbeddel baa ku dhacaya dadkiiba. Maanta dhakhtarku anshaxii u lahaan jiray ma laha, booliisku ma laha, dee suxufiguna maanta ma laha oo kii hore maaha. Xataa doorashooyinka berigii hore cid waloo saxafi waa loo ogolaan jiray ka qayb galaan. Inagu dee waa laga qayb gala, waa iska tagay, qaar loo diida garan maayo oo hadda la bilaabay, laakiin berigii hore waa la wada tegi jiray. Marka waxa weeyaan dee wixii wax isbeddel badan baa ku dhacay. Waxaa markaa loo baahan yahay mas-uuliyadda qofka horta anshaxa isaga ka muuqda. Waxaan waa isku wada xidhan yihiin. Anshaxa qofka ka muuqda ayuunbaa ka muuqanaya wuxuu samaynayana. Taas waxa weye waa wax run ah weeye, xaqiiqa ah. Idinkuna ila baara intay dhegeysanayso iyo intay daawanaysa. Waxa weeye qof kasta anshaxa uu leeyahay ayaa waxa qoraalkiisana ka muuqanaysaa iyo sida uu yahay ayay ka muuqanaysaa oo laga garanaya. Marka qofku horta marka hore dee inuu ahaado qof horta dee diin leh oo iimaan leh. Waxaan loo leeyahay responsible inuu qof diin loo iimaan lahaa waa inuu ogaadaa waxaan inuu dad u garsoorayo, cid uu garsoor u yahay. Marka cidda uu garsoorka hadduu dhex wax ugu qaban waayo oo si dhex wax ugu sheegi waayo, dee wiil iyo gabadhba waxa weye waa wixii qofkii waa qalad buu galay dee xag aakhiriya xag ifkaba. Oo dee ifkina waxun buu geysto, waxa laga yaabaa dadkaasi inay isdilaanba, ila mid buu moogtay nabaye. Marka waxa weeye dee waxaan ay siyaasiyiintu u dhiibayaan inay iska ilaaliyaan oo ay kala hufaan. Dee waxa weeye waxa waa la baree oo waa loo sheegay. Kaan aragna dee iminka Facebooka waxaan jeedaa Google uu geli karaa, dee ka soo saari karaa wuxuu doonayo. Maxay tahay warku? Warku waa sidee? Faallo waa sidee? Dee faalladu waxa weeye wax qofka isagu uu qori karo oo isagu, laakiin dee been ma afuufaye, waa inuu wax analyse gareeyaa oo soo dhigaa: waxaasaa dhacay, kaasaa dhacay, kaasaa dhacay, kaasaa dhacay, kaasaa dhici kara ya ama waxaas qofkaas kaasaa kacday, arrintaas kacday, waa in wax daba dhiga. Laakiin markay tahay war, dee waxa weeye qofku waa inuu sida uu yahay uu sheega, oon waxba ku darin, oonu beenbeen iyo buubuunin iyo midna ku darin, oonu waxba ku kordhin. Marka uu dee wax faalaynayana amba wax warbixin samaynayana, warbixin markuu samaynayana waa inuu si siman u sameeya, oo uu weliba markay doorashooyinka tahay waxa weeye waa inuu ilaaliyaa inaanu dadka ku hagin mid qaldan, kii toosnaana ka leexin, ilaan isagaa moogta dadkii liirgaraynayeen. Waxa weye markaa dadku dee mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad weyn oo runtii loo baahan yahay. Dee kolley qolada suxufiyiinta ee madaxda u ahina looga baahan yahay in doorkooda ka qaataan oo dee maxaan ku dhahaa dadka wax barayaan inay waxay barteen iyo in kale. Ma aha un inta workshop la qabta dabadna dadka la sii daayo, laakiin qofku waxa weeye bal haddana mid kale ugu celi oo maalin walba lot cusub ha keenine, kii hore markaad siiso haddana mid labaad ugu celi, mid saddexaad ugu celi, dan markaasuu qofku wixii fahmaya oo si wanaagsan u fahmaya. Laakiin haddaad 4 cisho, 3 cisho seminaar u qabato, dabeedna sii dayso, maalin dambe tiraa kaa waa la siiyey, gadaa qaar kaloo cusub keen, dee inamadii yaraa waxba baraya. Maantana dalkii dhalinyarada oo badan, dhalinyaradii markaa in wixii si fiican loo baro oo seminaar 3 cisho ah oo waa halkii maxaan ku dhahdaa Muuse Cali Faruure kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaya, dee waa ku kadeedmaya. Marka ina wixii si wanaagsan qofkii u barto ayay u baahan tahay. Midda kale dee qofku inaanu saxaafadda keliya ku ekaane, knowledge-kan kale haddaanu qofku aqoonka jugraafiga iyo historyga waxa haddaanu aqoon u lahayn, dee maba garan karo. Waayo dunida waxay ka dhacaa waa inuu historygeeda hayaa.
Ya geographical ahaan meeshaas halka ku taalla iyo dabeecadii iyo waa inuu wuxuu ka ogaada. Soo maa haddii kale de waxba kama sheegi karo, ma uu iska malaya maaha. Marka dee xaggii kale politicska waa in wax ka bartaa, dhaqaalaha waa in wax ka bartaa, waa inay waxuun uga bixsan yihiin intaa haddaan qofku. Laakiin dadku ninka suxufiga ma dhigto quri keliya saxaafad qura, saxaafad keliya ma dhigto. Wuxuu dhigtaa sharciga, wuxuu dhigaa dhaqaalaha, international lawga, 100 topic halkaa ku jira. Marka in wixii kalena ay bartaan oo ay ku dadaalaan si ay u noqdaan dad mustaqafiina, qofku markaas wuu dabeedna wax kala saari kara, wax kala sooci kara, insha Allahu. Dee markaynu wax helno oo weelkeedana aan helno, kolle way soo bixi doonaan. Xaggan imika maxaan ku dhahdaa, waxaan imika dadka sii waalna waa social media. Social mediana wax kale maaha. Imika masala Facebook anu mar baan waa iska xidhay markiiba, waayo markaan ka carruurteyda kuwa jirta iyo dee dhalinyaradu waxay ku hadleen waa iska xidhaysa. Dabeedna waxa weeye waxooda gebigiisu waa dislike iyo like. Waxaa la soo dhigay haddaad jeceshahayna you will click, waxbaad ku, haddaanad jeclayna sidoo kale waa saas weeye. There's no different, wax kale ma jiraan. Hadduu jecel yahay waxa la soo dhigay oo uu share garay, uu qaybinaya. Oo hadduu waxaas necab yahayna waa bas, laakiin ma qiimeynayo waxaas muxuu yahay, wax muxuu yahay, ma runba ma beenba, waxay ku xidhantahay isaga. Marka haddaan dheeriya raalli ka ahaado.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye Shaafici. Baraha bulshadu oo waxa aadka looga cabanayo, dadka wax ku qoraana dhammaantood maaha suxufiyiin, waana meelaha wax laga faafin karo. Markii aad saxiixayseen xeerkani, iyaga ugu dhowda xisaabtan ma ku darsateen oo arrimahan ma isla soo hadal qaadeen? Sidoo kale waxaa jira dad saxaafadda aan soo marin oo samaystay baraha bulshada, markii dambena caan noqday. Iyaga maxaa idinka meel yaalla?
Dadna waa dadka mediaha caadiga oo shaqeeya, social media isticmaala, dadna waxa weeye dadaan xiriir la lahayn. Marka dadka mediaha isticmaala ama TV ha u shaqeeyaan ama si madax bannaan ha u shaqeeyaan, xeerkaas horta wuu taabanaya, iyaguna khuseeya. Waxyaabihii intii aan falanqeynta ku wadnay ee amendmentka aan ku sameynay xeerka anshaxa waxaa ka mid ahaa in social mediaha laftarkiisa uu qayb ka yeesho. Marka qodob ka mida oo xeerka anshaxa ku jira wuxuu tilmaamayaa in haddii arrintaasi, tusaale ahaan, cid faafiso xog dhibaato keensanayso oo aan weriyahayn, in laftarkeeda lagu qaadi karo oo dee loo raaci karo. Si guudna wuxuu meesha ka saarayaa in maadaama election lagu jiro, cidda sourceska laga helayaa inay noqonayso Komishinka Doorashooyinka Qaranka, aan cid kale aan ahayn buu meesha ka saaraya. Marka way iska badan tahay. Waxaan ogsoonay inay jiraan dadyow saameyn bulshada ku leh oo number badan oo followers haysta, sidaa uu sheegay, dabadeedna clicktaa aada u eryanaya. Dadkaasi runtii waxay caqabad ku yihiin in bulshadii laftarkeedu ay fahanto waryaa xogta yaa laga helayaa, yaase aanay mudnayn in xog laga qaato. Way jiraan number badan oo arrintaas saameyn ku yeeshay. Qaarkood contact waan la sameynay oo waan la xidhiidhnay, bal inta doorashada lagu jiro inay waxyaabahan ay faafinayaan ay meesha ka saaraan. Waanu la soconnaa. Commissionka keliya kumaanaan daynaya. Solja waxay samaysay center ballaaran oo media monitoring ah oo ay u tala gashay inay kula socoto waxyaabaha social media ka socda, TV-yada ka socda, xogta baxaysa. Marka xogta toddobaadle ayaan u diyaarinaa, waxaan la wadaagnaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo daneeyaashii kala duwanaa ee arrimaha doorashooyinka, si markaa haddii meelaha qaar ay gaabis ka jiraan wax looga qabto. Xogihii soo baxayay ee inta badan imanayeyna waxay ahaayeen xogo runtii mararka qaar si khaldan loo turjumi karayo, mararka qaarna ku talagal ay ka tahay. Marka TV-yada laftarkooda xiriir waan la sameynaynay, waan u tilmaamaynay in qodobada nooca iyo noocaasi ay qabanayaan, ayna tahay in waxyaabaha qaar haddii xeerka anshaxa runtii si fiican ayaa sanadkan loo habeeyey oo qodobo kala duwan waa la qodobeeyey oo si fiican baa loo tafatiray. Waxaan filayaana tiimamku dhammaantood wariyaashu way wada haystaan oo qof walba jeebkiisa ayuu dabix waa digital, jeebkiisu ku haystaa, qof kastaa wuu akhrisan karaa. Intii aanu tababarada qabanaynina waan u qaybinaynay. Arrin yarna waan ka daba tegayaa oo mudnaanta waxaanu siinaynay, maadaama wariyaashu ay xilligan doorashooyinka ka shaqaynayaan, inaanu xasuusino oo ay ka warhayaan waxay tahay inay qabtaan, ciday tahay inay la shaqeeyaan, ciday tahay inay xog usoo tabiyaan. Mas-uuliyad guud baa wariyaasha guud ahaan saaran oo ah inay wargeliyaan bulshadii, ay waxbaraan. Dhinacyo kala duwan bay ka shaqeynayaan.
Dhan wacyigelinta doorashooyinka way ka shaqaynayaan, dhanna way ka shaqaynayaan siday doorashadu socotay iyo halka ay maraysa inay la socodsiiyaan, dhanna waxay ka shaqaynayaan ololihii ay xisbiyada qaranka iyo asxaabtu ku jireen bay ka shaqaynayaan. Iyagoo dhinacyada kala duwan ka shaqaynaya, haddana waxaanu ku talagelayna oo ku tababaraynay inaanay cidna u xaglin, oo marka xisbiya la joogo aanay dhinacna u xaglin, inaanay buunbuunin haddii warar dhibaato keenaya ay jiraan. Mararka qaar waxaa dhacda haddii dhibaato weyn ay dhacdo, dhibaatadaasi runtii ay saameyn keenayso ama arrin dhib qaranka ku ah ay tahay, waxaan kula talinayno oo u soo jeedinayna inay hoos u dhigaan haddii ay khilaaf iyo isku dhac keenayso. Newska waxaa la eegaa marka koowaad, waxaad eegaysaa faa'iidada bulshadu ka helayso waxaanaad gudbinaysaad ka eegaysaa. Haddii bulshadaba aanay faa'iido ugu jirin oo khasaare ku jiro, dee sababaad u gudbisaa ma taalo. Inaad tidhaahdo war noocaa iyo noocaasaa jireen runtii maaha. Iyaguna waxaan filayaa doorkan inay kusoo tababarteen doorashooyinkii hore oo tababaro fiican kasoo qaateen, in runtii tii 21-kii u dambeysay dhacday ay wax badan saameyn ku yeelatay. Dabadeedna waxaa laga yaabaa sanadkan khaladaad badan oo media gelayaan inaanay jirin. Laakiin arrinta dhibaatada ku ah waa social mediaha iyo dadkan iska noqday inay iyagu xogun soo tabiyaan, sourcesna aan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay inay bulshadu ku baraarugsanaato cidda ay xogta ka qaadanaysa iyo cidda ay ka helaysaa inay TV-yadii, institutionadii iyo wariyaashii la yaqaanay ay yihiin. Taasaa muhiim.
Waad mahadsan tahay, Mustafe. Ururada bulshada rayidka ay dadkay ku yeeshaan doorashooyinka waxaa ka mid ah kuwa kormeerayaala. Dabcan way la hadli karaan saxaafadda halkaasi ku dheeda siday u hadlayaan oo kale, haddii wax la weydiiyo oo kale, qaabkay wax u kormeerayaan, si xogo aan loogu talagelin inay baxaan aanay u bixin. Ma ka taxadirteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu doorashada waxaan ku leenahay laba roolo waaweyn: midna waa kormeer, midna waa korjoogteyn. Kormeerka waxaa jira group wareegaya iyo group korjoogteynaya meelihii polling stationska ahaa. Horta mid, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, commissionku waxay ka qaateen go'aan aada u fiican. Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo situation election rooms, meel lagala socdo dhaqdhaqaaqa doorashada oo ururada bulshaduna ay leeyihiin. Tusaale ahaan, annagoo kale waxaan lahayn, maxaa yeelay, situation room aada u weyn oo lagu talagalay in lagala socdo dee dadkaa tagay goobahaas fariimaha ay soo dirayaan oo kale. Nagaadoo kale mid bay lahayd, wasaaradda daakhiligu mid bay lahayd, commissionku mid buu lahaa, dadka tartamaya ee saddexda xisbi way lahaayeen. Hal meel baa imika laisugu geeyey si aan warku hal meel laga soo baxo, markaa dadka daneeyayaasha doorashaduna ay halkaa u wada yimaadaan. Waana arrin aad iyo aad aan ugu bogaadinayo. Talabaad, saaxiibkay way mid baan kaga duwanahay: in goob kasta iyo degmo kastaba marka ay lasoo xidho natiijadeeda lagu dhawaaqo, waxaa ka dhalanaya prediction khaldan. Qof kastaaba saadaashiisii si khaldan iyo siduu doono u macnaysanaya. Imika Maraykan oo ah dowladda ugu weyn ee dee doorashooyinka oo kale laga soo waariday, oo maantana doorashadeeda imika socoto, waxay shaaciyeen oo yidhaahdeen doorashadan laguma dhawaaqi doono gobol gobol iyo, maxaa ahayde, degme degme, kulli marka lasoo wada gaadhoba mar lasii wada dayn doonaa, iyadoo laga baqayo in tension kacsan ay sii kiciso. Markaa taa waxaan kula talin lahaa commissionka in hal mar uun intay isla wada sugaan hal mar lagu wada dhawaaqo. Annagu, maxaa ahayday, markaan doorashada ku jirno dee war ma bixin karnaba. Saas dee sida guud waxaanu ka bixin karnaa un si nabadgelya waxaas u socdaan iyo xaaladaha mooyaane, wax kale oo saadaaloonu dee sii jeedin karna iyo press aanu qaban karnaana ma jirto. Cid qaban kartaana inaan kale oona jirinna waan filaya inayna jirin. Cidda keliya ee final say-ga leh ee mar kastaba wax odhan karaysa ee haddii war been abuur xataa soo baxo isla markaba beenin kartaa, cidda kale garab unbay siinaysaa, waa inu commissionka doorashooyinku uu noqdaa. Markaas, maxaa ahayday, inaanan war bixin karayn baan filaya anagu.
Cabdilaahi, shirkadaha isgaadhsiinta oo internetka maamula door ma ka ciyaari karaan la dagaalanka wararka been abuurka?
Horta laba qodob baan ka horreysiinayaa. Horta qodob waxaa weeye, sharci social media oo dunida oo laysku raacsanya ma jiro. Si kasta haddaad u baadho ma soo helaysid. Waxaa weeye waa ilaa hadda intaasoo shir baa laga galay. Dee dal walba wuxuu leeyahay dhaqan iyo siyaasad iyo wax buu leeyahay. Marka weli wax lagu heshiiyey ma jiro, laakiin dal walba si uu ula macaamil karo ula macaamilaa. Mid waa taa. Tan kale ee uu hadda ka hadlay saaxiibkay waxa weeye, runtii dee beriga hore Maraykanka waa sii dayn jiray. Iminkadan dee iyagu access bay uleeyihiin nimanka suxufiyiintiio Waa kuwa maalin walba inoo soo dhigay, yidhaahda mayl hebel waxa ku Pennsylvania waxa ku horeeya intaa, marna wax qolada kala hormaraysa, marna hadda waa moota waa lasoo dhigaya. Dadka information bay helayaan, laakiin markaa dadka information ba siin weydo, is a big problem, dhibaata ka imanaysa. Aniga dadkeenu waxa waa wardoon, war bay dadkeenu ku nool yihiin, dadkeenu war bay ku nool yihiin. Wax qaldamayaa ma jiro, waayo mar haddii la sheegay tii la sheegay, dee sideebaa isku darku waaba la sheegay, say u qaldan waa recorded, ma qaldamayso. Laakiin waxa la huursanayo ayaa ka xun oo dadkuna dani badan qaadaya oo markaa ninkii ujeedo lihiina u dhex gelin karaa. Laakiin dadkani dee access bay uleeyihin, wax walba way helayaan. Gobol walba cidda kusoo horeysa ayay marka hore sheegayaan. Georgia taasaa ku horeysa, taaka taasaa ku horeysata. Haddana haddii laga hormaro, waxaa la leeyahay waa iyadu waa laga hormaray, kan kala hormaray. Wixii way hayaan oo waxa weeyaan xataa datadii waxoo dhan bay helayaan. Waxyaabo badan bay iyagu access u leeyihin, waa loo diidi karin dee, soo ma garan? Oo dee waxay mid waxay leeyihin reporters ciiddaa ka badan, dadka xataa garyay ka ururiyaan markay doonaan, oo waxay leeyihin reporters fara badan fara badan. Labadaa qob taasaan ku dhaafaya. Tii kale waxay ahayd, soo maaha, shirkadaha. Dee adduunyada waqti Trump waa ti laga xidhay. Marka sabab dee loo qofka dadka fusaqa gelinaya sabab loogu qaban waayo, dee qolada shirkaduhu ay ugu qaban waayaan dee ma jirto, diiniyan iyo dee maxaa ku dhahaa iyo caqliyan iyo dee wax kasta markaynu ka eegno iyo anshax iyo si kasta markaynu ka eegno. Marka ay arkaan qof maalin walba wuxuun buufinaya oo dad isku diraya, dee cidda quraa qaban karta waa iyaga. Maanta way ka xidhi karaan, khalaas. Waxa weye dee dowladduna haddaanay share waa kule way ku leedahay, wuxuun bay de ku leedahay kolley. Dee in wixii lagu heshiiyo, wax lagu heshiiyo ayay ku fiican tahay, oo shirkadaha iyo commissionka iyo xukuumadduba iyo de waxa ku heshiiyaan oo wax isla dhigaan. Haddii kale dee waxa weeyaan saasaynu ku jiraynaayo, dee maalin walba laba oday oo hadlay iyo laba yaryar oo iyaguna baahiyey iyo kuwo kale kasii qaatay iyo dabeedna wixii baa isla jiraya. Marka in fact waxaa loo baahan yahay in shirkadaha isgaarsiinta oo internetka xukuma oo awood u leh inay qofka waxaan ka xidhaan ku wada dadka qashinka iyo dee isku dirka iyo iska horkeenka iyo dee diinoo galiyo ma jirto. Ya adna diin dad islaam aynu nahay bade, oo Ilaahay dee Qur-aankiisa meel walba weel mukadibi baa ka buuxda. Marka runtii waxa weeye waxaan anigu soo jeedin lahaa in markaa shirkaduhu waa nimo wanaagsan, dadka way la shaqeeyaan. Waxaa qabaa haddii lala shiro oo ay u yeedhaan commissionka iyo intii isku dhan iyo maca stakeholdersku ay u yeedhaan, inay aqbalayaan xataa intaa muddada bal doorashooyinka. Anigu xataa inkastoo doorashooyinka qura qabinay, laakiin waxaan qabay markii la sameynaya xeerkan uu sheegay guddoomiyuhu oo la noogu keenay wasaaradda, waan eegnay. De maxaan war dee war qoladan dee internetka, war dee shirkadaha la keeno. Waxaan maanta social media lagu shaqeeyaa, dadka moogtay ay badankoodu moogtay ku jiraan oo ay dhegeystaan oo wax oo dee moogtay oo mid run iyo mid beenna ma kala saari karayaan. Waxaad arkaysaa islaantii guriga fadhido ka seexanaysa oo sanaa la yidhi waxba dee kama jiraan. Nin baa keligii soo fadhiisanaya meel wuxuu doonaa afuufaya, kiiba run moodaysaa dee. Ila idaacadu baa wax ka maqli jirtay iyo TV, kana kii unbay moodaysaa, waa screensne. Markaa dadku la yaab ma laha. Waxaa markaa aan hubaa inay nimankaas waxba diidan haddii loo yeedho oo de waxaan moogtay halka ugu muhiimsanina ee aad taabatay, Maxamed, waa halkaa, waa meesha u baahan in maanta barto intaa doorashada socoto, barta akhirto wixii ka dambeeyana dee wixii la qaban kara la qabto.
Wahagaag, su-aalihii dadweynaha ayaynu gudageli doonaa. Dhammaan su-aaluhu waa inay la xidhiidhaan mawduuca aynu ka hadlayno.
Magacayga Maxamed Beergeel baa la yidhaah. Article 32 of our constitution wuxuu ka hadlayo waa freedom of expression. Marka waxaa kaluu farayaa in inanka wariyihii uu helo xogta meesha uu ka helayo oo cidda mas-uulka ka yihiina ay khasab ku tahay inay siiso, oo afka gaalada lagu yidhaha Access to Information Act. Marka inanka social ka socdaa ma og yahay waa kowe article 32-ga waajibka uu saarayo ninka wariyaha ah iyo xuquuqda uu siinayo? Waa laba ee markii sharcigii la sameynayay social ma lagu daray in inanka wariyahay uu xaq u yeesho warkan uu daba socdo inuu ama dowladda ka helo ama hay-adaha ku shaqada leh? Xeer Access to Information Act waa in la sameeyaa, waayo article 32 baa fasaxaya freedom of expression. Marka inanka wariyihii marka uu war doonayo, haddii dowladdii iyo hay-addii warkaas khusaysay ay u diido inay war siinin oo xeer ku khasbaya wasiirka ama DG-gu inuu warkii siiyo inanka, Inankii markaa warka suuqu qorayaa wax ka mamnuucayaan dee markaa ma jirto. Markaa soo hay-addan inay wariyayaasha koobtee SOJEL miyaa la yidhaha mise SOJEL? Inankaas ka wakiilaan malaynaya ha labadii. Marka markaad xeerkiina qorayseen, ma u lobbying garayseen baarlamaanku inuu sameeyo Access to Information Act oo markaa ku khasbaa markaa beentiiba yaraynaysaa? Taasi waa kow. Talmaad, dhaqankeenii Soomaaliyeed, aniga iyo wixii iga weynaa, marka wararka qofka beenaalihii wuu takoornaan jiray. Marka reemiyigu warka bixinayaana waxaanu hubin muu sheegi jirin. Marka inamada wariyayaasha ama loo sheegaa in waxa Washington ka socda iyo London iyo waxaasi shaqadeenna maaha innaga, ee dhaqankeenii Soomaaliyeed wuxuu ku base garaysnaa warka iyo ninka beenaalaha inaan inantaada siinayn. Marka taana ma la baraa dhalinyarada? Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Xasan Aadan. Su-aalaha toosan galo. Guddoomiyaha Soljaan ka horeeya su-aasha koowaad. Soomaalidu waa dad inta badan aada wax bartay maaha, inta badan waa dad amba wax akhriya markaan ujeedo. Markaa dadka badan waa dad wax dhegeysta. Waxaad ka dhawaajisay inaad tababaraad qabanayseen, ma ugu darteen Soomaalidu qaabka isagoo warku sax yahay marka qaarkood wuxuu noqon karaa si violent inuu keeni karo qofka hadduu run yahay? Ma ugu darteen warkii isagoo saxa oo run ah, qaab sahlan oo aan qofka shiki gelin karin oo mentality Soomaalida la jaanqaadaya? Su-aashaasi waa guddoomiyaha. Ururada bulshadu inta badan waa run qeyb muhiimay ka qaataan iyaga laftirkoogu qaabkii ummadda, maadaama ummadda aan wax wada baran, qaabka wacyigelinta ay u gaadhsiinayaan dhulka miyada iyo dhulka iyo qaabkay dee qofka dhalinyarta u gaadhsiin waa laba qaab oo kala duwan. Iyagana ma ku tababarteen? Labadaas su-aalood baan koley qaba.
Wuu mahadsan yahay xaajiga iyo tiimka kale su-aalaha la weydiiyeyba, oo runtii su-aalo macquul oo aada muhiim u ah. Marka laga hadlayo access to information, in wariyuhu uu xaq u yeesho ama xaq u leeyahay, marka koowaad dastuurka damaanad qaad. Damaanad qaadka marka laga yimaado, waxaa jira xeerar kasii farcama dastuurka oo si faahfaahsan uga hadlaya waxa uu dastuurku ballan qaaday. Waxaa ugu muhiimsan, imika waxaan wadnay xeerkii guud ee saxaafadda Somaliland, Somaliland Media Law. Waxaa jiray Somaliland Press Law, xeer horaa jiray 2004 soo baxay. Xeerkaas waxaan ku wadnay amendment baan ku wadnay. Mudnaanta koowaadna waxaan siinaynay inuu xeerkaasi la jaan qaado marxaladda hadda la taagan yahay ee digital mediahu batay, isbedelay. Awal waxaa jiri jiray dee mediaha laba saddex baa loo yaqaan oo kii TV-yada, raadiogii iyo jaraa'idada loo yaqaan, laakiin electronic media soo biiray, social mediahii baa ayaa active noqday. Marka waxaan doonaynay xeerkaas inuu la jaan qaado marxaladda hadda lagu jiro, si uu u qabto bulshaduna ay ama wariyaashu ay ga warhayaan. Kii baan imanka wadnaa oo golaha wasiirada hor yaalla. Ka noo xigayaanu is leenahay ka dabageeyo mudnaantiisa lena waa xeerkaas xaqa uu wariyuhu u leeyahay inuu cid informationka uga baahan yahay uu ka helo. Waxaan ogsoonnahay inaan wariyaashu helin ama aanay ka helin cid ay xogta uga baahan yihiin, marka laga yimaado ciday ama heshiis dee galeen oo si saaxiibtinimo ama si kale. Laakiin haddii maanta aad tagto wasaaradda arrimaha gudaha, aad tiraa informationka nooca noocaasaan u baahan inaan wax kaa weydiiyo, waxaa dhici karta inuu ku diido, waxaa dhici karta inuu ku ogolaan waayo, waxaa dhici karta inuu kuusoo fadhiisan waayo. Meelo badan oo saasina way jiraan. Marka waa caqabad taagan oo jirta, waan dareemaynaa inay taagan tahay oo wax hadda loo baahan yahay. Waxaan yar dareemayay dhowaan Puntland baan ka arkayay iyagoo intay dhaafeen xeerkii saxaafadda kan diyaarinaya imankoo ablaableynaya. Waan garanaynaa Puntland oo dee aada runtii dee aynu dareemayno intaynu isu jirnay iyo sidaynu laba dowladood oo iyadu maamul goboleed weyd inaynu dowladuna. Marka xeerarkani waxaa in xilli hore lasii diyaariyo. Nasiib darra laakiin iyadoo miidiyuhuna ay u arkayaan iyaga la caburinayo, dowladduna ay arkayso in haddii ay khalad galaan ay helayaan xeer difaaca ay helayaan, Waxay sababtay inay xilligaas soo gaadho in xeerkii saxaafadda Somaliland maanta uu horyaallo golaha wasiirada, oo aan filayo xilligii ugu macquulsanaa uu halkaa gaadho uu yahay. Muddo dhowr iyo toban sana baa laga shaqaynayay oo lahaa war aan ablayno, aan upgrade garayno, aan wax ku darno, ugu yaraan xeerkaasi ha noqdo xeer warbaahinta qabta. Waxaan ognahay xeerarka loo adeegsada warbaahinta waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta guud, oo inta halkan la iska dhigo xeerka saxaafadda ayaa kaa ciqaabta loo isticmaala. Mararka qaar isagoo xogta soo gudbinaya, xog sax ay ahayd, ayaa la leeyahay waa dambiile qaran, qaranka ku xadgudbay, waxa weeye dembi buu ka galay. Mararka qaar waa inaad isweydiisaa oo weliba laftarkiisu isweydiiyaa, talow maxaan dembi ku gelayaa, maxaanan ku gelay? Waa arrin meesha taalla. Haddaad xeerka ciqaabta guud akhrido, meelaha qaar waxaad soconaysaa malaha in la warramaba waa mamnuuc baad soconaysaa, waad dareemaysaa. Marka waxaan u baahannahay xeer damaanad qaada wariyaasha, u damaanad qaada, iyagana xakameeya. Oo dee wariyaashu ma haddee malaayig. Guddoomiyaha maxkamadda sare aan la kulannay wuxuu noo sheegay inay u yimaadaan dadyow tiro badan oo ka cabanaya ama ganacsato ama ah oo ka cabanaya dhibaato ay miidiyahu geysteen kambanigoodii, cid u damaanad qaadaana aanay jirin, ciday hawshaa u gashaana aanay jirin. Marka sulx baa loo dhameeyaa inta badan. Marka haddii dowladda dhib wariyaashu u geystaan, iyagu baawarkii bay haystaan, hadday doonaan way xidhayaan, kamaradahay ka jijibinayaan, siday doonaan bay u gelayaan. Laakiin bal qofka kale ee isaguna accesska intaa leegaan haysan, sidee loo gelaya? Waa in markaa la helaa xeer damaanad qaadaya waxaasoo dhan, cid u dacwoodo. Xeerkan iminkaan wadnay waxaa ku jiray in commission miidiyahu ay yeeshaan, commissionka ciddii dhib ka tirsanaysa ay u tagto, ay dacwadeeda la tagto. Dacwadda haddii commissionkaasi qaadi kari waayaan, maxkamadda ay u gudubto, sidaa u socdo. Haddii dowladda laftarkeedu ay dhib ka tirsato warbaahintii ama wariyaashii, ay commissionka u dacwooto, commissionku markaa uu xal gaadho, ama ha noqoto ganaax la saarayo ama ha noqoto raaligelin la bixinayo, si uunu xal u gaadho ilaa ay ka keensanayso in markaa haddii waxba laga qaban waayo xeerarkii kale dalka dee constitutionku uu ku shaqeynayo loo gaadho. Marka waa arrin mudnaanteeda leh, waanu dareemaynaa oo waa arrin taagan loo baahan yahay. Laakiin bal horta kan hore aanu dhaqaajino xeerkii saxaafadda, xeer dhammaystiran ha noqdo, golayaashii baarlamanku ansixiyaan, dabadeedna xeer dhaqangala ha noqdo. Waxaan filayaa
Campaign issue maad ka dhigtaan iminka oo ay ku khasab tahay inay doorashada ku xidhnaato qofka vote?
Ha, runtii waxyaabahaan doonayno inaana campaign uga dhigin waxaa weeye, maadaama aan dhex u nahay dhammaanba siyaasiyiintii kala duwanaa, waxay noqonaysaa inaan dhinac raacno. Haddii aanu dhahno campaign baanu ka dhigaynaa, xisbi hebel baa iska ballan qaadi kara. Qaar bay ku qoran tahay manifestadii ay soo ballan bandhigeen bay ku qoran tahay inay wax ka qabanayaan. Laakiin maanta haddaanu nidhaahno campaign baanu ku gelaynaa, miidiyaha laftarkiisa khatar ku gelaya. Marka uma baahin inaanu xilligan ka faa'iidaysanee, maalin kaloo ay mudan tahay ayaanu dhiganayna. Ha, waxaa jiray dhowr su'aalood kale aan ilaawo, raalli ahaada. Uu ka mid ahaa dhaqankii iyo warbaahinta. Runtii waxaan ogsoonahay marka laga hadlayo media si guud iyo dhaqankeenna, mararka qaar meelaha qaar waa laga yaabaa inay iskaga hor yimaadaan, laakiin waxaa xusid mudan in inta badan aan dadku aanay aqbalaynba, dadku maba yeelayaanba wax dhaqanka ka hor imanaya, iyagaan yeelaynba. Marka mediana waxay iska noqdeen, waxay ku shaqeeyaan bulshadu had iyo jeer waxa ay xiiseynayso. Adiga arkay, haddaad wariyaasha daawato, qaar baa yidhaahdaa maalmihii u dambeysay waxaa la isla dhex qaadayey, waxaa la sheegayey, waxaa la tilmaamayey waxaas, iyagoo ay ahayd iyagu inay hagaan bulshada, iyagu ay hagaan. Haddana taas inta kale dhinac faa'iiday ka tahay oo arrimaha dhaqanka ku saabsan inta badan kuma degdegaan. Way jiraan warbixino la sameeyo oo mararka qaar dhaqanka ka hor imanayay, way jiraan dhinacyo kala duwan oo mararka qaar saameyn ku yeelanayay dhaqanka, laakiin siyaabo kale dhaqanka beddelkiisii iyo ay usoo gashay social media, TikToka weliba aada u saameeyey, oo aad dareemaysaa in wax badan oo aynan hore u lahaan jirin iminka ay soo baxayaan. Laakiin media arrintaa kuma degdegaan. Arrinta kale aan jeclaan lahaa inaan ka jawaabaa waxa weeye arrintii ninkaa odaygaasi na weydiiyey ee ahayd ma ugu darteen dadka aad tababaraysaan inay warka qaab sahlan u gudbiyaan, ama xasaasi ha ahaado ama war khatara ha ahaado. Laakiin runtii waa qeyb bay ka tahay waryuhu qaabka warka u akhriyaya qeyb ka ah waxa uu tabinayo. Marka inta badan way ku jirtaa tababaradana, way ku jirtaa. Waxaa ka mid ah inaan la buunbuunin baa ka mid ah, oo xeerkan anshaxa ee saxaafadduna uu qorayaa inaan xogtii la buunbuunin.
Haddaad maanta tiraahdo iyadoo meel waad aragteen ma filaya xafladna la isugu yimaado, la yidhaahdo kumanaan iyo kumanaan qof baa halkaa isugu yimi, yacni buunbuunintay qayb ka noqonaysa. Waayo number, exactly number saxa oo halkaa yimi ma haysid. Waxaana lagaga baahanya markaad wariye tahay inaad tiro dhammaystiran haysato, aad odhan karto tirada intaa iyo intaasa halkaa madashaa fadhida. Marka inta badan waan ku tababarnaa, xeerka anshaxuna wuu tilmaamayaa inaan warka la buunbuunin, si kale laga dhigin, laga duwin, jihadiisa laga duwin. Waan ku tababarnaa, xeerka anshaxuna runtii wuu tilmaamaya iyo xeerarka guudeed ee saxaafadda, ethicska. Waa wax muddo dheer laga soo shaqaynayo, wax maanta bilaabmay oo maanta aan ku bilaabayno ma basekaa laga soo bilaaba. Markuu bilaabayo journalismka, markuu saa u bilaabayo uu dhiganayo introduction to journalism, ayay ku bilaabantaa inaanu buunbuunin, inaanu waxba ku darin, inaanu waxna ka reebin, laakiin xogta si mudan u soo gudbiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad, maxaa hayday, u wanaagsan. Dadkeenna inta u akhrida aad bay maxay u badan yihiin, waxaana jira dad fara badan oon iyagu waxba aan akhriyin. Markaa qaabka wacyigelintan imika socota, qofka aan waxba akhriyin xataa meeshii lagu talagalay aan calaamadin karahayn. Tusaale ahaan, markuu police stationka tago, waxaa jira uu xeerku qoraya ama filayaa in mas-uuliyiinta commissionka ka socda qof ka mid a, waana dhaarsan yihiin dadka commissionka ka socda, uu cidduu doonayo inuu codeeyo uu calaamadinayo. Aad baad mahadsantihi.
Runtii waa uu dul maray guddoomiye, waa u dul maray, laakiin waxaan ku dari lahaa horta haddii qofka suxufigaa xaq buu leeyahay warka in la siiyo, isagoo xaqu male ah, dadka xaq u leh bulshada uu madaxda u yahu meesha u fadhiyo ayaa right u leh inay warka hesho. Suxufiguna waa kii dee isku xidhay, waa bridgekii isku xidhaya labada. Isagay markaa markuu u tago ee uu u diido, waa inuu sheegaa inuu warkaa u diiday oo uu tegey ninkaa mas-uulka ah. Laakiin wararka rumorska la isdhex marayo markaasuu raacsan karaa, wax alla wax markaa sharci qaban karaa dee ma jiro, sababtoo ah dee uu diiday wuxuu isaga ka warramo oo uu dhig soo dhigaya inuu ka warramo inuu diiday xogta. Laakiin xogtaasna haddii inta badan waa inay hataa wax dadku u baahan yahay ee aanay ahayn wax moogtahay uun just qofka inaad ku shaabadayso keliya aan ahayn. Taas waxay noqonaysaa qof maag. Laakiin waa inay ahaataa wax dadka u dara oo ninkani qarinayo oo dee waxaan moogta waa iska dhiibo kale way fog tahay. Laakiin maxaa midda kale loo baahan yahay? Taa hadduu ka tago xataa mid kaluu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa inuu ninku horta suxufigu waa inuu yeeshaa public relation fara badan, oo saxafiyiinta waa la baraa public relationka. Hadduu public relation fara badan leeyahay, waa inuu saaxiibo badan leeyahay ku xidhan yahay. Wuxuu ka heli karaa hadduu saaxiibo badan leeyahay, waxaa la yidhaha had iyo jeer ninka suxufiga waa inu la saaxiibaa secretarieska, xoghaymaha waa inu la saaxiibaa, darawallada, dadka moogtahay dee moogtahay dadka madaxda ka dhow waa inu la saaxiibaa oo cid ku yeeshaa si uu informationka u helo oo warka rasmiga u helo. Waayo wuxuu ku hadduu doono wuxuu ku odhanaya documentkaas waan ku tusayaaye, laakiin kuma siin karayo, laakiin akhri adigu. Marka qofka waxay ku xidhan tahay siduu xiriirkiisa bulshada uu ku xidhan yahay sida ay tahay iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Nin walba intuu ka public relation badan yahay ka kale ayuu ka war badan yahay, ka relation badan yahay. Ta kale waxaa weeye uu sheego commissionka wey waa commission. Haddaan commission la samayn, commission saxaafadeed haddaan la samaynin, weligii saasaa iskaga daba qaylinaya oo isku horyeelaya saxaafadda iyo xukuumadda isku horyeelaya, weligii saas isku horyeelaya. Marka marar badan hore waan jeedinay annagoo xeerkan iminka hore ee jiray annagaa samaynay. Waxaanu samaynay shirkii ugu horreya lagu ansixiyey 2003-dii baan malaynaya, oo aan isku laga yeedhay gobollada. 2004-tii ilaa baarlamanka waan ka lobby garayna, xataa lobbyingkii oo markii dambe qayba Ilaah naxariistay ayaa ka ahaa guddoomiyaho. Afar nin buu noo saaray, wuxuu waa afartaa nin la soo dooda, afartaa nin hadaad soo heshiisaan baarlamanka u wada heshiiseen kulligood. Ha isna wuxuu nin de baarlamentariga sida loo wada yaqaano moogta. Marka hadda maantana waxaa loo baahanya in maanta commissionkaas sidii loo samayn lahaa aan dhammaan nin kastoo suxufi ay ka qayb galaan si dhibtu u yaraato iyo xadhiggu u yaraado. Ta kale waa tii dhaqankaan taabanaya. Waxa weeye suxufiga runtii de waa in la baraa, waana la baraa. Waxaa la yidhaahdaa qofka markaad suxufiga wax barayso, marka ugu horreysa horta inaad sheegta tirahdaa ka weligaa dhaqanka miyiga wax ma ka taqaanaa, miyiga dhaqankiisa wax ma ka taqaanaa, waa inaad tirahdaa. Waa inuu hadduu ku maya ku yidhaahdo, kii haa ku yidhaha bal sheega, wuu sheegaya. Waxa weeye ninka sahan looma diri jirin ninka aan war sugan keeni karin ee iyo gaangida iyo leesaydan oo kale way marmar sir qabtaa moogta. War sugan ninkaan ka keeni karin sahanka, dee reerka wuxuu ku rarayaa meel cidla ah oo amba deere amba shilin leh amba wax kale leh amba dee abaarti amba dawgeeda oon fiicnay. Waa inuu xog dhan gudbin karaa.
Nin gudbin kara. Marka war hebel naga daayo, war sugan ma keeni kara loo jira. Haddii daa col loo dirayo saasoo kale dee, oo sahan col loo dirayo saasoo kale. Dadkuna inta badan warka waxay ku kala qaadan jireen warta meelaha biyaha maaragtay iyo warka kow, halkaasaa cid walba iskaga iman jirtay. Dabeedna warka halkaasaa lagu kala heli jiray inta badan. Marka dee dhaqankeennana waxaa ku jira ninka beenaalihii berigii hore tuka baalcad buu ahaan jiray, tuka baalcad ayuu ahaan jiray. Maanta laakiin maxaa xirfadla ka dhigay? Maanta maxaa xirfadla ka dhigay? Maanta wuxuu noqday xirfadla sida loo kala been badanya maanta loo kala sarreeya oo loo kala jeeb badan yahay. Waxaa ka dhigay dee social media. Media horeen runtii traditional media ma lahayn, intiisa badan ma lahayn. Hadduu leeyahin way isnaqdin jiro, way sheegi jireen. Imika sida kuwa kale media kale dunida isku naqdiyaan iyo isku naqdiyaan, saxaafadeedu imika isma naqdiyo, waxna iskuma sheegto. Ta kale waxaa weeye warka waxa weeye sii dayntiisa iyo inan kana mogtahay waar warka qurxintiisa iyo waxa weeye warka runtii waxa weeye ereyada xataa la isticmaalaya si dadka aad uga ilaaliso. Waa inaad weedha xataa ereygaa isticmaalaysa waa inuu xataa ahaadaa mid ila ereyadu qaar baa qaarna si kale u dhigmaan, qaarna si kale. Marka waa inaanu ereygaa isticmaalaysa waa inuu ahaa mid qallafsan, amba waa inuu ahaan af guri meel laga hadla dee degaan yaroo gaara, dadku inay si kale macnaysta ma laga yaaba. Laakiin kan kale dadka xataa laftiisa kicinaya dee mid kaloo ka fudoo la macnaad helaysa intaad kaa dooranayso. Waxaana jira dee wararka qaar run ah oo xaqiiqa ah oo mararka qaar ay tahay mas'uuliyaddaada inaad baahin, ay tahay mas'uuliyaddaada inaad baahin oonad eegin waxaad ka helaysa sumcad aad ka intaas aanad ka eegin. Aad ka eegto maxaa ka iman kara warkan haddaan sii daayo maanta, maxaa ka iman kara, oo hadduu warkaas yahay war dee bulshada dee kala diraya, there's no way aan u qoro ma jirto. Marka runtii intaasaan kusoo koobaya waqtiga inuu gaaban.
Dhanka hablahan laba su-aalood siin doonaa.
Bismillaah, horta magacayga waa Shabcaan Mustafa Maxamed. Anuu laba su-aalood baan weydiinayaa guddida dhammaantood iyagoo dhammaystiran. Midiwaadka koowaad, qof aan wariye ahayn war masoo maynoo soo tabin karaa? Ta labaade kale, horta dad waxaynu nahay bulshadeena Soomaalida waa oral society. Maadaamaynu nahay oral society, aynu gelayno doorasho xasaasiya, halkee laga heli karaa ama sidee loo heli karaa wararka ugu saxsan ee macquulka ee lagu kalsoonaan karo, bulshadu ku kalsoonaan karto?
Waxaan weydiinayaa, magacayga waa Iqra Ibraahim, maxaa lagu xakameyn karaa dadka soo gudbiya xogaha saxda ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Magacaygu waa Nebiha. Su-aashaan idi weydiinaya waxa weeyaan, qof aan wariyahayn oo la rumaysto hadduu soo gudbiyo xog doorashada ku saabsan, ma la rumaysan karaa? Dhibaato se ma keeni kartaa?
Tan wariyaha de waxa weeye dee warkiisa waa la qaadan karaa hadduu iminka citizen journalist baa jira, isagoo halkaa fadhiya oo meel iska maraya waddo ayuu masala shil ka dhac, shil baa dhacay, waddu iska maraya oo iska socota, adiga gabadhaa lafteeda, adiga laftaada waddo iska maraya oo iska lugeynaya baa shil agtaada ka dhacay, laba gaari waa isku dhuftay, midba mid baa ku dhintay. Marka mobilkaaga inaad haysatay maanta ka dee dhag baa ku siisay, markiiba waa dirtay. Mana waa true, waxa weeyaan dee war la qaadanayo, waayo dhacdada baa la kulan. Marka wuxuu ka dheeraynayaa suxufi kasta uu ka dheeraynaya. Waa marka sida runta hadda loo isticmaalay qofku aanu mootay wax beena iyo balaayo ku afuufin. Laakiin de sida dhacdooyinkaasoo kale ha hadduu ninku warbixino fiican qoro oo taxliil lagu sameynayo, la baarayo, baaritaan ah amba research soo sameeyey, de waa laga faaidaystaaba oo researcher fiican yahay, de wixii intaad gashaa baarsaa ka faa'idaysanaysa, waa cilmi layna. Laakiin de wixii hadduu yahay wax iska malaawaalo iska qoran, de ma jirto, taas ma looma baahno. Taas waynu soo sheegnay. Waxaa laga heli karaa meesha wararka laga helo ee markaa ku shaqa leh, hadday tahay commissionka, hadday tahay siyaasi, hadday tahay xukuumad, hadday tahay boliis. Oo masala hadday wax qaldamaan oo masala rabash iyo booliiskii baa dadkii kala diray, dee waa inaad booliiskii u tagaa horta, dadkii goobjoogayaashana waa inaan u tagaa ee meesha joogay. Marka waxay ku xidhan tahay adigu factska saad u raadinayso qofkay ku xidhan tahay, laakiin waa inaad waxaa hubisaa tagtaa meeshii ee waa inaanad waxaa la yidhi aanad qaran waa la ma joogta adigu meesha oo goobjoog maahayd markii waxaas dhacayay, yaa dadkii meesha taagnaa ma ahayd, booliiska waa inaad saasoo kale weydiisaa, dadkii meesha ka shaqaynayay ma ahayd, yaa taliyii baa la weydiinaya. Saas waxa weye wixii waa inaad xaqiijiso. Oo de waxaa loo leeyahay wariyuhu had iyo jeer la leeyahay check and check oo check, waa xaqiiji oo xaqiij, waa waxa weeye wax dadka inaan wax run u gudbiso, wax been u gudbin oo saxan weeyaan.
Intaasaan kaga baxaya.
Haddaan isku dayo su-aasha ahayd, yaa war laga qaadan karaa xilliga doorashada? Wax laga qaadan karaa war xilliga doorashada, aniga siday la tahay, waa cidda mas-uuliyadda koowaad leh ee doorashada, oo ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Ciddii report haysay ama meel kale ka soo warrantaana waa inay warka iyagu ay u diraan. Warka ay soo kala shaandheeyeenna waa inuu komishinku sheegaa keliya. Iyagaa mas-uuliyadda le baan aaminsanahay.
Halkaad warka ka helaysaan waa institutionadaa jira, TV-yada aad garanaysaan ka mid yihiin. Institutionskaasi ma sii daynayaan waxaan la hubin oo aan la hubin, ma sii daynayaan. Marka waxaad u baahan tihiin horta mid way jirtaa oo arrinta ugu badan ee dhibaatada keenaysa waa social media, warkan deg dega ee lala cararayo. Taana waynu sheegno, citizen journalist, wariyahan maxalliga ee adigaa noqon kara oo intaad kamarad iska qaadato odhan karta maanta hebel iyo hebel baa halkaa ka hadlay, macnaa ma samaynaysa, laakiin deeply cidda wax ula soconaysa waa media. Marka wariyaashu waxay u shaqeynayaan waa bulshadii weeyaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranka dad badan baan ku xidhnayn pagekooda iyo halkay wax soo dhigaan, halkay wararka kala socdaan, laakiin waa warbaahinta weyn. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii cid ku xidhan tahay commissionkana toos bay ugu xidhnaan kartaa, way helaysaa. Haddii kalena cidda u haysa ee usoo gudbinaysaa waa institutionada iyo TV-yada la garanaya. Arrinta kale jirta waxa weeye, maxaa lagu xakameyn karaa dadka ee wararka been abuurkaa soo gudbiya? Horta qodobka koowaad aan isleeyahay waa lagu xakameyn karaa waxa weeye, dee adigaa daawadee, horta inaad adigu iska joojiso dadkan followerska badan leh ee aada daawataan isagoo been sheegay darkaas, iyadoo 200,000 iyo 500,000 daawatay. Waad isweydiinaysaa markaa, talow waay qofkan loo xiiseynaya, ninkii runta sheegayana ay 1000 qof u daawanaysa? Adaa isweydiinaya. Marka idinkaa beenta jecele iska daaya, been jaceylka iska daaya. Taasi waa qodob. Waxaa kale ku dari lahaa, waxaan u baahan nahay haddii aada promote garaysaan dadkaad runta ka ogtihiin. Kolleyba imika waa dad baa idin calaamadsan, aad leedihin wariye hebel iyo institution hebel iyo institution hebel waxaan ka helnaa xog barax tiran oo faafreeban oo xaqiiqa. Dadkaa follow gareeya, share gareeya oo ku xidhma. Arrinta kale aan xusaya waxa weeye, mid baa jirta wayabna inuu ogyahay dhici karta, dadkeennii waaweynaa waxay ku xidhan yihiin qof qol ku jiro oo warar imagination uu iska abuurtay, malaawaal maanta o dhan ka sheekeynaya ku xidhan yihiin. Dabadeedna waxaad arkaysaa odaygiioo kuu sheekeynaya kule waxa maanta waxaasaa la yidhi, adna waad garanaysaa, adina yar baa tahay, dhalinyar baa tahay, social media waad la socotaa, waad ku jirtaa, waad taqaanaa ka beenawaaska meel buu kugu jiraa. Laakiin dadka waaweyn faafreeb ma leh. Idinkaa taa markaa laidinka baahan inaad mas-uuliyadda qaadaanoo aad ku tirahdaan channel hebelka aad ku xidhan tahay ee halkaa soo fadhiistaa waa mid beenawaas, iska ilaali. Idinka laidinka baahan yahay taana idinka mas-uuliyaddeeda qaada. Intayna daawan doontay iyo inta programkan ku xidhmi doontaaba waxay u baahan yihiin runtii in waalidkaa ugu daran oo xogta ugu beenta badan ee laga buuxiyaay, bal inaad idinku noqotaan source saxaad tirahdaan kaasi hooyad, kaasi waa been, aabo kaasi waa been, kaa inaga hubi, kaasi xog kama jiraan. Idinka laidinka baahan yahay. Aad baa mahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gebagabeyneynaa doodeennii ku saabsanayd wararka been abuurka, saameynta ay ku yeeshaan doorashooyinka. Waxaana marti ku ahaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib oo ah saxafi khabiiro muddo dheer saxaafadda kusoo dhex jiray, islamarkaasina ah raggii asaasay warbaahinta Somaliland, isaguna mulkiile ka ahaa qaar kamida wargeysadii ugu horreeyey ee dalka kasoo baxay. Mustafa Cabdilaahi Maxamed oo ka tirsan guddida dalada ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF, iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim. Dadkiina su-aalaha weydiiyey idna aad baad umahadsantihiin, martidana waanu mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambana sidaas iyo nabadgelyo.